Qolka Saciid laba nin baa lagu dhacay, lacagteedii oo dhan baa laga dhacay. Xala filladii Filla Tuuga loo bixiyey, Filla Tuugo hala duubo codkayga aa loo bixiyey. Ceeb baa dhacday, codkii baan idin hayaa. Gabadha maskiinteeda waa la dhacay. Filla Tuugo inaan sameeye marna waa ku farxaa, marna waa ka naxaa. Markaa xalay gabadha ilmaha ka xanuunsan sidii loo dhacay aan maqlay iyo tuugunimada, waxaas lahaa aakhirada lagu qabsanaa, waa ka naxaa. Markaan arkay Filla Tuugo oo Maariish iyo Niina Jaamacla soo saaray oo looga tuugsanayana, waa ku farxay. Gabdhihii Daarood ugu caansanaa shaqaday ii hayaan, say Daarood ku bahdilayaan, waa ka hele. Shaqadii ay ii hayaan shaqo caadi ma aha. Waxaa arkay Maariish Beauty iyo Niina Jaamac, gabdhihii Daarood ugu caansanaa oo loo tuuga. Walaalayaal, wax ugu dara dhiig joojin 300,000 kunaa la siiyey Maariish Beauty. Maxkamaddii dadku tugsana meeqay siisaa? 500ay siisaa. 300aa la siiyey saddex. Waa ka helay gabdhihii Daarood sida loo bahdilay, waa ka helay gabdhihii Daarood si xunay u bahdileen. Tuugsi waa la soo saaray. Maxaa walaalayaal, waxaan dhiig joojin loo samaynayaa, Maarish Beauty baa loo samaynayaa. Way fadhidaa, waa la shiiday moogta, waa la shiiday, waa run moogta. Walaalayaalo, caawa habeenkii Niina Jaamac weeye. Walaalayaal, caawa habeenkii Maarish Beauty weeye. Caawa habeenkii Fatuush weeye. Walaalayaal, waxaa si kartaa siiya, ugu dara. Markaasaa haa, wax laba diyaarad kalma heli kartaan, ugu dara. Ma anaa u quuro inaan hanka loof yahana raabar iyo inta meel soo saara shiid kastoo dhaco aan dhaho ha loo tuugsado? Maan u quuraa? Markaan arka marka waxaas ay samaynayaan waa ku farxaa, say Daaroodka u bahadilayaan markaan arko waa ku farxaa. Laakiin markaan haddana arko meeshii aniga aan sameeyey oo dad masaakiin lagu dhacayo, waa naxaa, qalbiga xanuun. Waxaan dhahaa, bal waxaa soo socda dhegaysta, Ilaahda ku dhaashay, bal Daaroodku meeshay marayaan, sharaf darrada Daaroodka bal arka. Arrin kaloo xasaasiyin waa idin hayaa oo kasii daran waxaasoo dhani. Arrimo kaloo xasaasiyaa jirte. Suga. Iyo suga. Suga.
Iyo sila Cumar waa ujeedaa, ma fahmaysaa? Shalay wiilasha Ilaahay baa og, Liibaan iyo ninka la dhaho iyo safiirka waxaan iskula hadalnay, ma garatay? Madareyaal, hawsha dejiya, adaasabaa hawsha noo dira, seen ku dejinaa, ma garatay walaalo? Aniguna sida aan kuu difaacayay, sida aan isleeyahay wiilkan walaalkaaya u xaq dhowriya, sa ii xumaynaysa ma islaha. Naadeer baloogay oo ciwaanka iyo hawada ka saaray oo sidaa ii geli baan haddana weli ku qadarinaya, weli ixtiraamka aanan ka
Inaadeeray macaanay, horta iga raalli ahow. Lacagtaas igu baxday, sida ay ii gashay iyo istareesyada aan ka qaaday iyo balaayada ay igu dhigtay iyo waxa adaanan ogeyn ma malayn karaysid. Aniguna in adeeray macaanay, wixiiba aniga nin dhalinyaro ah baan la ballamay. Ninkii dhalinyarta ahaayo islahaa meeshiisa ka buuxi, maxay ahayd, ii sheeg, waa igu xumaaday. Xataa kuwa ilmaadeernahay baa dib iga xumeeyey. Aniga laftigay balaaya igu dhacday, ma garatay? Marka baay macaan, waa baansan tahay, igana raalli ahow. Anigana dee dhalinyar wixii waa sameeyey, oran kari waayey, igu baxday walaal, waa oran kari waayey. Heer dhalinyaarnimana waa dareemi kartaa.
Qaladkuna waa dhacaa. Booshaasna baay bacd jimcahaan insha Allah iska soo diraya haddii Alla idmo. Wallaahi bilaa waxa dhibaato iyo qaxar ay lacagtaas igelisay weligay sidaa aan lacagtaa ku noqdo kuma noqon, ma garan.
Waxaan lacagta inta kale ayaan loo inta kale.
Yaa baay.
Lacagta wixii kalena.
Hadda inta kale baay, adiga reedabiyo wada hadalnayo, waxaa idin nidhi war horta bal intaa gabadha ha sii gaadho, inta kalena maxay ahayd aanu dib ka raadino, kolba xataa aanu iska yaryarayo, ma garan.
Anigu waa idiin sheegay. Haye.
Haa, sax, waa garta.
Anigu walaalow wiilkii yaraan dhakhtar geynayaa. Lacagta hadda aan hayaana waxa weeyaan waa kunka iyo kunka iisoo diray Cabdinaasir iyo ninka la dhahoreyda, waa 2000. 2000na waxay geyso iyo waxay qaado adba waa ogtaa, ma fahmaysaa?
Haa.
Walaalow, lacagta kalena ayaan low ii raadi. Walaalow, waa ku xaq dhowray, waa ku ixtiraamay, waa ku ceeb qariyay. Inaadeerow, inaadeerow.
Lacagta baay aad igu lahayd 4000 ma ahayd mise ma ahayd?
Yaa.
No, la la la, 4000 ma ahayd baay mise ma ahayd?
4000 iyo waxa wax la jiro weeye, 4000 oo go-an ma aha.
5000 bay lacagta waxaa la yidhi 5000 bay noqotay. Adigu lacagta waxaa idhi 5000 ma ahayn, gabadhu lacagta caadiga ah igu lahayd 4000 buu ahaa.
Maya, iyadoo fiiri fiiri ayaan la dhegeyso, markii wanaagii jiray lacagtu iyadoo 4700, 4000 baas weeyabay bay noqotay baa tiri haye 4000 bay iisoo dir baan kur walaale, ma fahmaysaa? Waxba kugu maqeen inadeero, miyaan ku dhibay weliga? Lacagtaan kugu dhibay, kugu kadeeday, saan kuu qadiray, ka waran?
Way ii qadartay, taa layskuma hayaba, taa layskuguma hayo. Marka baaya inta kalena hadee bal wallahi billahi inta kale waa iyadana waa dabaraynaa. Hadda niman baan la hadlay ilaa shalay, iyaguna ila ballamay. Inta dhimana baaya waa iska soo dhamaystiraynaa haddii Alla idmo.
Haye, insha Allah lacagta soo wada dhamaystir.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. War hoy, Daaroodka waa laga dhex buuxaa, tuugadaa ku badaney. Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Daaroodka tuugadiyaa ku badaney. Naag masaakiin oo ilmuhu ka xanuunsan yihiin ay xadeen dhaceeney. War yaa muslimahoo ummadda ka keenay? Laa ilaaha ila Allaahu anna Maxamadan rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam.
War ii waran Daahiro, ma ayaan la guray baa?
Haa, ayaa la gurey wey.
Ilaa ninku tuug buu ahaa.
Wuxuu leeyahay ma taqaanaa? Wuxuu leeyahay walaalay, walaalay, lacagtaada dhibka aan ka qaada weligay saa uguma xanuunsan. Lacag xanuun baan ka qaada, lacagii hore dhici jiray kuma xanuunsan jirin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qolka Siciid laba nin baa looga qaatay 1,400,000.
Haye.
Wixiiba Siciid yaa u kala qaybsho wuri, Siciid yaa u kala qaybiyo wuri.
Meenihii lacagta intuu ka keenay akoonkeeda muu jabsaday?
Maya, ayadaa u dhiibtay. Qolka Siciidaa loogu aruursho. Waa kan, fiiri, wuxuu leeyahay, fiiri, ayaan la guri, fiiriya, wuxuu leeyahay tusinayaa.
Haye.
Ya.
Codka maa igu soo noqonay, Daahirow?
Maya, wuxuu leeyahay, fiiri, ka dhac sheekadan, lacagta waa nagu baxday, rag ayaa i ceebeeyey ayuu leeyahay. $1000, $1000 afar mara iyo 600 mara, 100 xawaaladda gabadhan u diray, $1000, $1000na Siciid laba nin ayaan Baybal ugu diray ayuu leeyahay. 500 Muxsin ayaan siiyey ayuu leeyahay. 500 Nimcaan ayaan siiyey ayuu leeyahay. Shan libaax ayaan leebalka ayaan ku kacsaday qolka Siciid ayuu leeyahay. Intii kalena wuxuu ku leeyahay aniga iyo 99 ayaa wada cunnay saaxiibow ee ka dhac mudada ka dhac u leh. Codkaana muxuu ku leeyahay marka?
Adkaata, tani waa adkaata. Anigu horta inaanan tuug inaa Soomaaliya Ilaahay waa ii gargaaray. Cabdullaahi Duufle waa iska cacaydaan, laakiin xoolo islaameedna weligay ma dhicin. Akawna keenan kaaga bixiye ma dhihin. Yaa Ilaahay ayaa jecel aniga. Bal carwaa kaas qof caawa wax igu sheega kara ha yimaado. Weligay qof akawnkiisa ma gelin.
Kol haddaad tuug ahayn waa caymataa inaad tuugtaa noo dara.
Tuug mi. Hawiya iska ka caacaayo.
Ilaa tuuganimaha noo ka sin.
Walaa inaan tuug ahayn shaqo quran xataa weligay wax mahade.
Anu waxa inaan kaa xoogo waa laga yaabaa adoo ila joogo saaxiibtinimo aan kaaga xoogo, laakiin horta aniga laba shayba Daahirow igu maqli maysid.
Ii sug horta, aan kuu shiday hal mar, sug codka aan kugu celiyo.
Caawa waa la baabaayay, iisid.
Dhegeyso.
Iyo sila Cumar waa ujeedaa, ma fahmaysaa?
Horta Qolkii waxaa weeye qolkii Saciid, saaxiibka Saciid. Horta shaqo fiican buu hayaa. Gabdhihii Daarada Maarisha Beauty ma taqiin?
Aa.
Walaalayaal, u kaalmeey alle meesha la saaray, dhiig joojin u sameeya, 300,000 kun lagu dhifanaa gabadhi ma taqiina Niina Jaamac. Walaalayaal, caawa Niina noo timid, waayaha nashiid baa jira, wax siiya alle. Markaasaa loo diraa 300,000. Walaalayaal, caawa Futuushaa la soo booqatay, gabdhihii Daarada lagu tuugsanaa oo meesha la saaraa.
Taat waa garta.
Aniga ii yimaadaan, anaa dhiig joojin u sameeya, 500 ama baxshaa dhiig joojini. Gabdhaha Daarood, gabdhaha Daarooda canka qolkayga ma yimaadaan, anaa ka weynayahay 500,000 oo ah hal diyaarad qulux quluxyo, hal libaax lagu daro laba diyaaradood qulux quluxyo, aanba 500 ku gaarsiinaa. Kunkunka aad maqlaysaa, kunkunka Daaroodka, gabdhaha Daaroodka u dira, Maarisha Beauty kunkunka u dira, haye loof loofka raacsiiya. Niina meeqa loo diray? 650. Haddaba Niina aniga markay Niina iska hor iga haysataa, aniga dhiig joojinta dadka masaakiinta aan siiyo 500,000 waay. Niina meeqo? 650,000. Oo Niina Jaamacadda waa laandheera. Marka 650 day heshay Niina dhiig joojinteedu, dhiig joojin ka fiican bay heshay. Ani 500 aan siin lahaa. Walaalayaalo, u buuxiya aad maqlee. Laa ilaa gabdhihii Daaradoo la bahdin waa dhintay, kuwaas ma nool. Balaay Maarish Beauty aad tuugsanaysa, waxaad tuugsanaysa Niina Jaamac, Fatuushaad tuugsanaysa. Dhegeyso.
Shalay wiilasha Ilaahay baa og, Liibaan iyo ninka la dhaho iyo safiirka waxaan iskula hadalnay, ma garatay? Madaryaal, hawsha dejiya, abaasabaa hawsha noo dira, seen ku dejinaa, ma garatay walaalo? Aniguna sida aan kuu difaacayay iyo sida aan isleeyahay wiilka walaalkaaya u xaq dhowriya, saa ii xumaynaysa ma islaha. Naadir baloogay oo ciwaankayga hawada ka saaray oo sidaa ii geli baan haddana weli ku qadarinaya, weli ixtiraamka aanan ka
Inaad macaanay, horta iga raalli ahow. Lacagtaas igu baxday, sida ay ii gashay iyo istareesyada aan ka qaaday iyo balaayada ay igu dhigtay iyo waxa adaanan ogeyn ma malayn karaysid. Aniguna in adeeray macaanay, wixiiba aniga nin dhalinyaro ah baan la ballamay. Ninkii dhalinyarta ahaayo islahaa meeshiisa ka buuxi, maxay ahayd ii sheeg, waa igu xumaaday. Xataa kuwa ilmaadeernahay baa dib iga xumeeyey. Aniga laftigay balaaya igu dhacday, ma garatay? Marka baay macaad waa baahsan tahay, igana raalli ahow. Anigana dee dhalinyar wixii waa sameeyey, oran kari waayey, igu baxday walaal, waa oran kari waayey. Heer dhalinyarimana waa dareemi kardhaa, qaladkuna waa dhacaa. Hooshaasna baay macaad jimcahan insha Allah iska soo biraya haddii Alla idmo. Wallaahi bilaa waxa dhibaato iyo qaxar ay lacagtaas igelisay weligay sidaa aan lacagtaa ku noqdo kuma noqon, ma garat?
Waxaan lacagta inta kale ayaan loo inta kale.
Yaa baay.
Lacagta wixii kalena.
Hadda inta kale baay, adiga reer dabiida wada hadalnayo, waxaa idin nidhi war horta bal intaa gabadha ha sii gaadho, inta kalena maxay ahayd aanu dib ka raadino, kolba xataa aanu iska yaryarayo, ma garat?
Anigu waa idiin sheegay haya.
Haa, sax, waa garta.
Ka war waxay ku sameeyeen mataqaanaa? Intay akoonkeedii ka qaadeen, markuu lacagta ayaa la kala baxay ee u kala dira tiimka tuugada ahaa ay kala qaybsadeen, yaa waxay geliyeen qof dhiigaya akoonkeeda, asaa laga xiray akoon gabadhii. Waa Brigata Rosa caadiye, waa Brigata Rosa caadiye. War degdega ayaa soo dhacay, arrintaas waa u soo laabanaynaa. War degdega ayaa soo dhacay, war degdega ayaa soo dhacay, war degdega ayaa soo dhacay.
Anaa decisionka iskale, anaa go'aankaas xariiqday inaana wiil Hawiyaa iyo mid Daarooda iyo midna u kala hiilinin. Qofka naag asluublana taasaa lagu gartaa. Anaa waxba galabsanaa meegag laygu qaataa oo lay caayaa. Ragga Hawiyihii kuwa Daarood markay iscaynayaan waa iska samraa. Waxaan idhahdaa waa dadkaagaa kuu keenay, ragga Hawiyaa kuu keenay, iska samar. Waa iska aamusaa, hoosaan fiiriyaa. Ragga ma dhex ordo. Anoo wiil Daarooda sawirkiisa wato caynaya ma aragteen? Everyday i caayaan, meeg igu caayaan abtiyaasha eegoo ah. Dhaqan aan leeyahay waay ragga inaan shaatiyada uga dhego ama cidiyeysta ma jecla ani. Marka haddaa rabto askari in laguu noqdo, gariiqaanow, mushaar baxso bishii walaale. Jawaabtaadana intaas waaye. Ani wax kaloon ku dhahayo ma jirto, ku cay maayo, dad kuu soo raaci maayo. Haddaa ani fafakad ii tahayna soo bareer, waa iska kaa dhicinaa. Ixtiraam iyo ilmaadeernimaan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Anaa decisionka iskale iyagoo ah dhaqan aan leeyahay waay ragga inaan shaatiyada uga dhego ama cidiyeysta ma jecla ani. Marka haddaa rabto askari in laguu noqdo, gariiqaanow, mushaar baxso bishii walaale. Jawaabtaadana intaas waaye. Ani wax kaloon ku dhahayo ma jirto, ku cay maayo, dad kuu soo raaci maayo. Haddaa ani fafakad ii tahayna soo bareer, waa iska kaa dhicinaa. Ixtiraam iyo ilmaadeernimo.
Yah yah.
Okay, oo jufadeyda markay kaa soo horjeesteen, meel walba kugu bahdileen, waa kaaga soo haray. In adeeraday waa kaaga soo haray, waa kuu hiiliyey. Haddaa midgaan noqonaysidna aday ku jirtaa. Balse Daahir Calasow shalayna idinkaa heshiiye, maantana waxaa maqlooyaab inaa heshiin rabtiin. Waa isoo gaartay, shuxshuxa isoo gaartay. Ilaahay marka maalin walba inaa ceeb ku dhacna, anaga inta ku daba cararna ninkaaga hiilana facaa ah dhiiqa inaa lagu hadla gala aniga ma rabo, tabarteydana ma dhabo.
Maxay dhahday gabadhu? War ma Saciimaa hadlaysa? War waxaa hadlaya ma Saciima mise waa qof kale? War ma Saciimaa hadlaysa?
Okay, oo jufadeyda markay kaa soo horjeesteen, meel walba kugu bahdileen, waa kaaga soo haray. In adeeraday waa kaaga soo haray, waa kuu hiiliyey.
Meel kastay kugu bahdileen.
Haddaa midgaan noqonaysidna aday ku jirtaa. Balse Daahir Calasow shalayna idinkaa heshiiye, maantana waxaa maqlooyaab inaa heshiin rabtiin. Waa isoo gaartay, shuxshuxa isoo gaartay. Ilaahay marka maalin walba inaa ceeb ku dhacna, anaga inta ku daba cararna ninkaaga hiilana facaa ah dhiiqa inaa lagu hadla gala aniga ma rabo, tabarteydana ma dhabo.
War bal sug, war sug.
Haa baay, ugaas waa ku maqlaa qaali.
Fihimi, mi maqashaa?
Aa baay, waa ku maqlaa.
Siciimo keliya. Daahir waa qof wanaagsan, qof walbo dhibaataysan oo caawiyaa. Daahir dee wuxu uu yo ay ka sheegtay moogiya hadda wax dhiba meesha Siciimo xal ka sheegay, ma fahantay?
Maya, WhatsAppka Markaa iga soo wacda maxaan ku iri? Maxaa ku dhahay? Inaadeer, maxaa ku dhahay markaa WhatsAppka itir Daahira u socdaa? Maxaan ku dhahay? Garyaqaan waa waayey. Soomaalida Garyaqaan waa waayey.
Aadaa tiri Daahir qof wanaagsan waaye.
Daahiraa rabaa inaa aado Saciima markaa itir maxaan ku iri?
Aadaa tiri Daahir adeerkaa waaye, qof fiican oo ku caawinayo ku dhaxdaa.
Hadda kistiya baxarka noo keenta, hadda adaa dhibkaas noo geysta, hadda orod naga tag marka.
Islaamka dhan baa u jeeda wuxuu yahay maxaa wuxuu yahay waa loo jeedaa.
Haddaa dhulka ka taagi lahaa oo dhihi lahaa candhaha u tagin, candhaha u tagin, gariiqaan aad haddaan ku dhihi lahaa hadda saaka waa lay ammaani lahaa. Saaka ammaantii naagihii Habar Gidiroo la ammaano waa layga reebay, waa laygu dagahadla. Waxaasoo jabaadaa ii geysta cunugay reer Ugaas, orod iga tag.
Maa inaad tiraahdo garyaqaan u tag walaaley san waaye faan cila waxba ku jirin.
Haddana waxaa ma sii iriba daayirooda badanoo heestiisina ama iska qaadaana waa iri baxaran dalaqna siisa marka.
Fiiri, saaka Siciima waa la garbaashay, mogta waa laga dhaansaday.
Haye.
Maalin horna Xasajiisa intuu tegay wuxuu ku dhahay, ma taqaanaa?
Haa.
Wasow dhaha, was was wax iga gala malow dhaha. Waxaan ku maqshiinayaa.
Horta sheekan ku haa intaada wax daar.
Xasajiisa waxay warmay nabadgeli kartaa Siciimo was daarte, wax iga gala malow wuli.
Ha, haye, shid balkaas. Acuudu billaahi min shaytaan.
Intuu Xasajiisu tegay oo cod ka duuba weliba oo wuxuu u diray boqorka reer Xaaji.
Haa, bal shid bal arrintaas.
Ka waran nin gabadhiisii oo la caynaya inta nin u taga dhahaya, ka warrama dhahaya adaarta was caawa Siciimo marka uu bannaanka iska dhigtay. Ha, Siciimo lafaheeda badbaadsatay. Siciimo was badbaadsa. Siciimo ka caqli badanta waa Saleebaan gowsay isku dhegsatay. Sugaan soo helay codkaas, waa ka dhegeysta, waa Xasan Jees iyo Boon Xamarow.
Xasanow.
Abti, waran.
Waa warisi.
Walaa abti, war waa ujeedaa. Ani dagaalaa lagu soo qaaday xalay, meeshaa tagtay nimanka cadowgeyga ahaa, ma fahan, taasaa iga kamqatay.
Aniga dagaalkooda maxaa iga quseeya marka? Adigu manaa cayda horta. Dada war gurigiisoo sheegay wax kaa xaqiijiya rabaa.
Ani kuma cayn, hadday kuu sheegeen ani moog dadka aan seysano waa ana adiga aan seysanaa, ani adiga waxba kaama sheegin.
Dadka haysatid was, aniga waxba igama gelin, afyaan soo gelin aniga adiga. Magaalada tashado. Meeshaas ka degdeg inaa rabto was.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay abti, waa dhamaatay saas.
Waxay sheekaya barsamada aniga adiga aan soo gelin.
Waa dhamaatay abti.
Kayntaada kale godkaaga ka dagaalo ka saaxiibada.
Waa dhamaatay.
Marka Xasan Shuushu uu soo caayey, Shuushu markuu Cabdi soo caayey, intuu u fuulay Boon Xamarow wuxuu ku dhahay Shuushu wax kama sheegi kartid. Laakiin markii uu soo garbaashay, uu soo caayey Saciimo, intuu u tago weli waxa arta was ee aniga i nabadgeli, macnaha Saciimo ku soco waaya, ma fahamtay?
Sheekan ku haya.
Ma maqla, Dairow?
Ah.
Horta Saciimo waxay sheegaysa run waa.
Haye.
Saciimo haddaadan dulminin ku dulmin mayso. Alla Ilaahay intaas kuma cadaabay, waa intaan ka arkay. Ayada haddaanan caayin oodan dhihin saanaa tahay, afaaraheeda aana gelin, afaarahaada soo geli mayso, ku dulmi mayso, halkaasay kaa maraysaa. Qofkii dulmiyo waa iska celisataa. That's true.
Waaya.
Arrintaas waa runteed. Waa ninkii Propeller ahay, war ma kaa soo gaaray?
Maya, wariga ma soo gaarin. Ee waraa idin hayaa.
Propeller iyo Bon Xamaro waa isku dhaceen.
Haye.
Propeller wuxuu yidhi, "Niyow, intaan kuu hiili kara waa kuu hiiliyey." Ninkii stressa ku dhacay no Bon Xamaro mogta.
Haye.
Qof kasta wuu la dagaalay, Saciimo keliyax ma ah.
Haye.
Wuxuu la dagaalay maxaa la dhahay, wiilkii ii sheeg, wiil Cadaado.
Haye.
Wuu la dagaalay. Xalay asaga iyo wiil Cadaado iyo Propeller qol iskugu imaado WhatsApp.
Haye.
Meeshii adika iima hiilisiin iyo meesha ma timaadiin iyo babababa iyo war annagu haddee public figure ma laha ma nihinaa layidhi, ninkan nin baa isaysiine gala layidhi dagaalka. Maya, libaaxa boolxooftada iyo wixii waa joojisan, ayaanta laydima arko, balaayo daldalaa layidhi.
Ah. Maya.
Marka
Maya, maya, kaas ma shaqaynaysa, dhegeyso.
Wuxuu yidhi Propeller, wuxuu yidhi, "Nin dartaa dagaal u galay, dagaal ii gelisay, maaragtay arrimahaygii iyo faamilkeygii loo caayay. Dee intaa ka badan waxa weeye dagaalku kulma sii jiri karaa," layidhi, ma garata?
Waaya.
Ha, arrinta xogtu intaasay sheegaysaa.
Waayo, Axmed Cumar oo soo qabanaya, Axmed Cumar sug. Waayahay, arrin kale idin hayaa xasaasiya. Gabadhii oo Fihimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fihimo Quuje naag Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Sugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Sugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fihimo Quuje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la rabay Fihimo Quuje. Fihimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow, maxaa la dhahaa, ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fihimo Quuje wixii markay aragtay lacagtii, markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daay iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fihimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Sugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Sugaani wuxuu rabay inuu ka takhaluso Fihimo Quuje, yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhalusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fihimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihimo Quujo loo shirqoolo. Fihimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa hadda, kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Misi miyaa la dhahaa? Misi miyaa la dhahaa qofka tuuga?
Misi aa lahaa.
Waxa weeye arrintaas Fiimo Quuje fare jalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Aniga Fiimo awowgeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fiimo Quuje ha noolataan leh, laanu waxna ilmana way noo dhashay, annagaana dhalnay. Ilmana way noo dhashay, annagaana dhalnay. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay, Fiimo Quuje gabadha ilmaha idin dhashay wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fiimo Quuji, mataqaanaa, Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste, askuliste wey. Cabdullahi Jibril wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duuf qaan.
Qofka askuleystaha.
Askulista tirahdaa, askuliste.
Askulistay, askulistay waa.
Waa askuliste. Laba iyo tobankaas.
Umburyaakana waa dhahan. Talyaanigu umburyaakay dhahan.
Hadda iga qora Qabar Suugaani ogaadeenkii Dhulbahantaa ee Daaroodka jooga Kenya waa dilaya, fiirso. Car waa kaasa dili waayaano. Ha. Micnaha qofka waxaa rabaa inuu waddo fiican raaco. Waxa uu samaynayo hadda oo ah in mataqaanaa uu dilo gabadhaas. Maxay hadda was aamineen isagoo oo caayay garaadka Dhulbahantaha, garaadada Dhulbahantaha isagoo caayay, isagoo wax kasta ku sameeyey, ay Fahiimo ka laandheeraysay, ay leeshiisay Qamar Suugaani, ay soo dhaweysay, intay waxaas ku naaka weyn in Fahiimo caawa Kenya lagu shirqoolo oo Nairobi lagu shirqoolo. Big issue wa, big issue wa arrintaas. Adiga fiirso Qamar Suugaani ta ku dhacda, fiirso.
Qamar Suugaani.
Horta naagta waa geesi, ogow. Markay ogaatay guriga inta ku xiratay gabadha intagta ka suurtay nash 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 nash.
Qamar jed waa ayadoo inta marada dhexda ku xiratay gala dagaalka, gala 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 dhehaysa, ma arkin miya?
Waxa uu waa
Laandheero waa naagta.
Ya.
Laandheero waa wala gabadha Fahiime la yidhaha, laandheero waa aaminsan anu.
Waayahay, taageerayaashii Galmudug hala soo qabto.
Laakiin Qamar Suugaani Dairow, Qamar Suugaani Qamar Suugaani maskiin waaybe, ama asaga uusan shaqo ku lahayn waxaas.
Intay maxkamadda loo bilaabay. Anaa haya buruufka intaa ku soo saari karaa, buruufkii dhammaan hayaa.
Hadda ma xiran tahay marka Fahiime
Maca riboodkii booliiskan hayaa.
Dairow, daaroodkan waa dilayaa ninka nacalaka always.
Hadda maxaa geli? Aniga fiiri, aniga run baan sheegay, aniga in Fihimo la taabto ma ogoli. Fihimo Quje in la taabto ama lacag mar ma ogoli. Waa qof geesi, aniga geesiga waa jecla, aniga furiga nacbaa bas.
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas waa u dhamaatay hadda caawa. Waxaa laga yaabaa isla habeennimo ilmo waxaa jira oo baktiyo.
Wallahi Fihima, wallahi waxay ku baxsata Fihima, Ilaahay baa biximahan, waxay ku baxsata Fihima faraci jare. Waryaa, ciidana ka duldaata ka war oo Kenyaana oo lasii diyaariyey.
CID dii.
Ciidamada sida gaarka u tababaraa loo diyaarshay markiiba.
Air Force alla Air Force mu ahay wixii magaca
Markaas ciidan af Ingiriiska la kala baxdaan, inta baasaboor la baxa diblomaasiga. I am diplomat. No, don't touch me. No government, Somali government. Af Ingiriiska la kala baxday. Hadal lagu ciili maayo. Waxeedii la kala baxday. Don't touch me. I am diplomacy. Ha.
Waa laandheera wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin Qamar Suugaani asaga maxaa howlahaas geliyey? Qamar Suugaani waa fanaane.
Waaya, Cartan soo qabsa kor imow. Maanta dagaalka waa adag yahay, Cartanow. Dagaalka waa adag yahay. Musharaxiintii dagaalka musharaxiinta bilaabanayo. Allaadiyo markhaati baska.